Doorashooyinku dhacaya waddanka ka dhacaya, hadday doorasho ururo noqoto, dhammaantoodina aniga ii codanaya. Asxaabtaydii hore iyo waddanina iyagana waxaan leenahay ku soo dhowaada oo doorashooyinka waddanka ka dhacaya diyaar u noqda inaynu qabanno oo si nabadgelyaa ku qabanno. Anigoo guddoomiyaha urursiyaasadeedka Talawadaaga, waxaan u sheegayaa asxaabtayda hore iyo xildhibaan Khadarba, bulshada waxaan u sheegayaa doorashooyinku dhacaya waddanka ka dhacaya, hadday doorasho ururo noqoto, dhammaantoodina aniga ii codanaya, aniga inay ii codanaya. Doorasho madaxweynehan uma sheegin, waanu wada soconnaa, ma kala fogin, asxaab baanu nahay, isku mid baanu nahay, waxaanu nahay dee dad isku deegaanna ka soo jeeda, meel aan ku kala tegaynin. Marka waxaan ummadda u sheegayaa, xildhibaankan aan leeyahay, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, kaalay, ummaddaada waa ku jeceshahay, annana waa ku jecellahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Asxaabtaydii hore iyo waddanina iyagana waxaan leenahay ku soo dhowaada oo doorashooyinka waddanka ka dhacaya diyaar u noqda inaynu qabanno oo si nabadgelyaa ku qabanno. Muhiimku waxa weeyaan in doorashadu wixii doonaaba ha dhaco, ama mid madaxweyne ha noqoto ama tu ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, gole ururo ha noqoto, nabad inay noogu dhacdaan baa muhiima. Muhiimaddu waxa weeyaan gogasheenu waa nabad. Nabad baan inoogu baaqayaa, nabad inay doorasha inoogu dhacda baan idinku baaqayaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa 30-kaa sane ee Somaliland soo jirtay waxa keliya ku fahanaysa inay nabad ahayd, ilaalinta amniga iyo nabadduna aynay tahay muqadas laba taabtaana. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada acyaanta kala duwan ee halkan isugu timid iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xildhibaankooda soo dhoweynaya, aad iyo aad baan aniguna u soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa sida ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Waana mahadsantii dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.